Ninkaas marka arrintaas maxay daliil tahay? Nabiga cafigaasa iyo xilmigiisa, dulqaadkiisa ayay maarata arrintaas. Adigana waxay ku baraysaa inaad noqoto qof hayin ah adi laftaadu. Arrintan inaad iska sheeg sheegna ma ahee, yacni wixii kastoo kula soo gudboonaado, hadday dhib kula soo gudboonaado, dhibka waad ka gudbi kartaa. Waxaadna kaga gudbi kartaa cafi, inaad qofka saa ku yeelay aad ka dhaafto, inaad muxuu ahaa aad dul qaadato. Tana ayaa maarata ayaa adigana ay ku baraysaa weeye. Wa hada min rawaa'ici xilmihi sala allahu alayhi wasalam iyo wa kamaalihi. Waxay ka mid tahay nabiga sala allahu alayhi wasalam yani dulqaadkiisa, quruxdiisii iyo maarata dhamaystirka u dhamaystiraa, iyo waxusni khuluqihi bay kutusinaysaa, iyo wasafxi ljamiil, iyo wasafxihi aljamiil, yani dhaafitaankiisa quruxda badnaa, iyo wa sabrihi cala aladaa uu ku sabrahayay dhibka, fi nafsi, nafta uu ugu sabrahayay, iyo walmaali, iyo watajaawuzi, iska dhaafida, calaa jafaa'i man, qof goysmadiisii uu iska dhaafo, yuriidu doonahaya, yuriidu uu doonahayo isagu ta'liifahu, soo dumintiisa, cala alislaam uu kusoo dumo. Mar hadday saas tahay oo Nabi Maxamed uu sidaas samaynhayay, wuxuu leeyahy sheekhu: walyata'asaa bihi adducaatu ila Allahi, walyata'asaa, ha ku daydaan, bihi nabiga, adducaatu ila Allahi, kuwa ducaadda ah ee diinta dadka ugu yeedhahaya ee Ilaahay dadka barahaya, ha ugu yeedhaan, yani ha ku daydaan, ha ku daydaan, iyo walwulaatu, madaxda, bacdahu, isaga bacdigiisa, fii xilmihi ha ku daydaan, wa khuluqihi aljamiili ha ku daydaan, oo min asafxi iyo waliqdaa'i iyo walcafwi iyo wadafci bilatii hiya axsan. Wa khuluqihi aljamiili ha ku daydaan. Maxaa khuluqa ka mid ahaa? Min asafx, iska dhaafitaan wax la iska dhaafo, waliqdaa'i, indhalaabid oo muxuu aha khaladka aad indhaha ka laabto oodan muxuu adan u ciqaabin qofkii, walcafwi, saamxid, iyo wadafci bilatii hiya axsan, arrinta wanaagsan inaad ku reebto arrinta kaleeto. Almithaal athaamin, mithaalka sideedaad: Allahuma kfir liqawmi, allahuma kfir liqawmi, ereygaas uu nabigu saas yidhi sala allahu alayh wasalam. Wa min cadiimi xilmihi waxaa ka mid a cadamu ducaa'ihi, habaar la'aantiisii, calaa man uu habaaro, calaa man uusan habaarin dheh, adaahu, dhibay, oo min qowmi, qoomkiisii ka mida. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa la dhibay, waa la fogeeyey, waa la cadaadiyey, dhagxaan baa lagu tuuray, lugihiisaa dhig lagaga keenay, madaxaa laga dakray, ya waa la caayay. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam xilmigiisa waxaa ka mid ahaa, wa min cadiimi xilmihi waxaa ka mid ah cadamu ducaa'ihi, cadamu ducaa'ihi, inuusan habaarin, calaa man aadaahu, qofkii qofkii dhibeeno, min qowmi, calaa man aadaahu, dadkii dhibeeno, min qowmi, qowmkiis ka mid ah. Waqad kaana biistidaacatihi, nabiga awooddiisa waxaa ka mid ahayd an yadcuwa, inuu habaaro, calayhim, korkooda, oo fa yuhlikahum allahu, alla uu halaago, oo wayudamirahum, uu baabi'iyo. Walaakinahu sala allahu calayhi wasalam xaliimun, mid baari ah, dulqaad badan buu ahaa, xakiimun, xikmadu ka buuxdo, yahdifu, tooganhaya, ila algaayati alcudmaa, yahdifu, bartilmaameedsanhaya, ila algaayati alcudmaa, gaayadii iyo meeshii maarata ugu dambeysay. Gaaya waxay dhahdaa waa meesha uu loo socdo. Gaayada dadka uu nabigu ugu yeedhahayo gaayadoodu maxay tahay? Diintan ugu yeedhahay gaayadu waxaa weeye inay dadku islaamka qaataan, inay dadku islaamka qaataan. Markaasu wuxuu leey yahdifu, isaga oo tooganhaya oo bartilmaameed ka dhiganhaya, ila algaayati alcudmaa, gaayadii weynaydoo ah inay muxuu aha dadka islaamka qaataan. Wahiya gaayadaasu rajaau islaamihim, inay islaamaan raja uu ka qabo, rajadii uu ka qabay. Markii intuu Daa'if ka soo noqday, isagoo oo lasoo caydhiyey oo aada u murugsan, meel markuu marahayo uu maaragtay malag u soo degay oo ui: waxaan ahay buuraha malagii xukumay baan ahay, buurahan kada malagii loo xilsaaray ayaan ahay. Rabbigaa waa ii kaa soo dirayoo wuxuu igu soo diray inuu adig khiyaar geliyey. Haddaad doonto inaan baabi'iyo ree Maka oo labada buurood aan ku malaaso, waan ku malaas. Marka nabig wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: bal inaan taa ku fara iska dhaafe, waxaan rajo ka qabaa ayagana xataa haddii aan ka waayo inay rumeeyaan, kuwa dhabarkooda ku jira inay Ilaahay dad caabuda ka soo baxo ayaan rajaynayaa buuri. Marka taas maaragtay ma aha midaan yeelahayo, waxaa weeye waan cafinaya, waan iska cafinayaa. Rajadaydi iyo qaayadayduna waxaa weeyaan ayagu hadday islaam waayaan, kuwa dhabarkooda ku jira inay islaamaan ayaan rajadeedu ay tahay maarata. Rajaau islaamihim, islaamkooda oo aan rajaynaya weeyaan buuri. Aw islaami duriha, bal muxuu yihi?
Xakiimun yahdifu ila algaayati alcudmaa, wahiya rajaau islaamihim, islaamkooda maaragtay rajadiisa weeyaan, aw islaami duriyaatihim, caruurtooda inay islaamaan rajadaan ka qabo. Walihaada qaala Cabdullahi bnu Mascuud baa wuxu uhi radia allahu canhu: kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam oo yaxkii ka warramahaya nabiya, nabi oo min alambiyaai, ambiyadii ka mida, salawaatu ullahi wasalaamu calayhim, darabahu ay garaaceen qowmuhu, qowmkiisa ay garaaceenoo faadmuuhu ay ka dhiijiyeen, dhiig kaga keeneen, wa huwa yamsaxu uu masaxayo addama can wajhi, wejigiisa uu ka masaxayo, wayaquulu uu leeyahay: Allahuma kfir liqowmii fainahum laa yaclamuuna. Allahuma allah yakfir liqowmi, qowmka ilah u dambdhaaf, fainahum laa yaclamuuna. Ambiyada kulligood saas bay ahaynoo dulqaadkaasay wada lahaayeen. Ayaga oo la dilahayo haddana dilkaa loo geystay ma aynan ku dhiiran jirin inay habaaraan ummadahoodii ay habaaraan, maynan ku dhiiran jirin. Nabigeena sala allahu alayh wasalam sayid alambiyaai buu ahaa, wuga soo dulqaad badnaa waay. Almithaal taasic maca man saba, qofkii caayay Nabi Maxamed caayay, see buu ula dhaqmay? Ninkii Nabi Maxamed caayay sidee buu ula dhaqmay? Wa min waraa'i alambiyaai calayhim asalaatu wasalaam yaati adducaatu. Wa min waraa'i alambiyaai, ambiyada gadaashooda, calayhim asalaatu wasalaam, ya'tii waxaa imaanhaya adducaatu ila Allahi, Ilaahay kuwa dadka ugu yeedhahaya, iyo wasaalixuuna, dadka wanaagsanaa oo min atbaacihim, ambiyada atbaacdooda ka mid a. Waidaa kaana Allahu caza wajalla, Allah hadduu yahay, qad jacala mid ka yeelay Maxamedan sala allahu alayh wasalam masalan, tusaale caaliyan oo sarreeya, fi lxilmi, xagga dulqaadka, faqad araada wuxuu doonay, faqad araada wuu doonay Alle liatbaacihi, Nabi Maxamed kuwa raacsan, an yasiiruu inay socdaanoo calaa nahjihi ay ku socdaan isaga dariiqiisii iyo wa sunnatihi, sunnadiisii. Walidalika yaquulu llahu, Alla saas wuxuu leeyahay tacala sarreeye, can alikhyaari oo min haaulaai, can alakhyaari wuxuu Rabbi ka yidhi oo min haaulaai kuwaa ka mida, atbaacda Maxamed ka mida: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Wacibaadu araxmaani, Allah araxmaani addoommadiisa, aladiina kuwii way yamshuuna socda alarda dusheeda hawnan, xasl, kibir la'aan ku socda. Waidaa khaatabahum haddii uu la hadla aljaahiluuna, kuwa jaahiliinta hadday la hadlaana, qaaluu dhahayeen salaaman, nabadgelya dhahayeen, nabadgelyo maarata, nabadgelya dhahayeen, aan yani jahliga ay ku samaynhayaan aan ka ficil qaadan jirin. Fa min sifaatihim waxaa ka mid cibaaduraxmaan sifadooda waxaa ka mid a annahum ayagu asxaabu xilmin inay ahaayeen, asxaabu xilmin, dad dulqaad leh, dulqaad inay saaxiib u ahaayeen. Faidaa safaha calayhim aljuhaalu, dadka jaahiliinta oo markii ay ku xadgudbaan bilqowli ay oogu xadgudbaan xagga hadalka asayi'a xun, lam yuqaabiluuhum maysan ku qaabilin calayhim korkooda bimithli mid isagoo kaleeta ah, bal yacfuuna way cafinhayeeno, wayasfaxuuna way dhaafahayeeno, walaa yaquuluuna mayna dhahaynin ilaa khayran, khayr mooye, wax wanaagsan mooye, wax kale mayna ku dhahaynin. Cibaaduraxmaan waxay hadday ku xadgudbaan dadka sufahada ah, dadka yani wax magaratada ah, hadday ku xadgudbaan xagga qowlka ama ficilka, way iska dhaafi jireen, waxbana mayna hadal ay maaragtay ogu celin jireen, khayrun bayna ku hadli jireenoo qaaluu salaama wakaas. Kamaa kaana rasuululahi, rasuulka ilahi suu ahaa sala allahu calayhi wasalam, laa yaziidhu kayna u ziyaadinin shiddat ljahli calayhi, ku xadgudubda isaga lagu xadgudbo, ilaa xilman, dulqaad mooye wax kale mayna u ziyaadin jirin. Oo haddii lagu xadgudbo, waynu soo marnay Zayd alxibri ama Zayd alxabri, markii uu nabiga ku maray, intuu ku maray maaragtay uu la fagaadhay ay waxayga isi yidhi: haddaad reer Cabdilmutalib tihiin, mutal baa tihiin oo dad aan dadka maaragtay waxooda siinin baa tihiin. Ee Cumar soo gariiree soo maaragtay inuu ninkii ku dhaco uu ku sigtay, muxuu yidhi nabigu? War wixii siina siiya intaana hada ninka waa kii barti ku islaamay. Markaa ka horna waa kii aynu kusoo marray inuu yidhi: nabinimada calaamaadkeedii oo dhan waan ku arkay Maxamed, laakiin laba arrimood oona weli ku imtixaanin baa weli ii dhiman, labadiina haddaan gaadhay maarata markii iyada ahayd ayuu gaadhay. Oo maxaa ka mid ahaa? Laa yaziidu shiddat ljahli calayhi ilaa xilman, inaynan u ziyaadin jirin haddii isaga lagu xadgudbo, xadgudubda lagu xadgubeeyo, inaynan muxuu ahaa dulqaad mooye aynan wax kale u ziyaadinayn oo usan ka ficil qaadan jirin.
Facan Nucmaan ibna Muqaran Almuzaniyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, walxaal saba uu caayay rajulu nin, rajula nin oo cindahu agtiisa ahaaday. Nabiga nin la fadhiy, laba nin oo nabiga la joogtay ayaa caytameen. Qaala wuxu uhi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, walxaal saba uu caayay rajulun rajulan uu caayay cindahu agtiisa ahaaday, nabiga agtiisa ahaaday. Fajacala wuxuu gudagalay almasuubu kii la caayahay yaquulu inuu leeyahay calayka asalaam. Kani waa caytamay, kii la caayahayay baa wuxuu leeyahay calayka asalaam, calayka asalaam, calayka nabadgelyo, wanimo ammaan siiyo, wanabad korkaaga ha ahaato, waa iska ehbinhaya calayka asalaam saasuu maar. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, amaa ina malakan malak ayaa baynakumaa dhexdiinna ahaa, kaasoo yaduba canka ku difaacahayay kan calayka salaam lahu, kan la caayahayuu malagu difaacahay, kan muxuu ahaa la caayahayo ayuu malagu difaacahayay. Kan muxuu lahaa wax caayahayay wuu caayahayay, kan malagi wuxuu leeyahna waa kan, malaguna wuxuu lahaa waa kan. Yaquulu wuxuu dhahaya horta yani kaa la caayahaya calayka salaam. Faqala rasul wuxu uri sal ama ina malakan baa baynakumaa ahaa, kaasoo yadubu ku difaacaya canka xaggaaga kulamaa yashtamaka haada, kanu markuu ku caayo. Qaala lahu wuxuu u dhahayey bal anta wa anta axaqu bihi, bal anta yani cay soo muusa caayin wixii uu caayahayay malag muxuu lahaa, bal anta adiga weeye qofka caayan kow, wa anta axaqu bihi adaa ka mudan cayda iyada ah. Waxaabaa tahay sooma malag waa ku bal anta adigaa ah, maxaa kale wa anta axaqu bihi, adiga in lagu dhaha saas ayaa ka mudan waa bal anta wa anta axaqu bihi. Waidaa qaala lahu markuu yidhaahdo kan kada wax iska ehebinhayaayo calayka asalaam waniho nabadgelya korkaaga ahaato waska kaydaa uu yidhahdana, qaala wuxuu dhahayay malagii bal laka aday kuu sugnaatay, laka yani laka ajru baa kuu sugnaaday, anta axaqu bihi adigaa ku gar leh, yani waxa aad isaga ka codsanaysay nabadgelya adaa ka xaq leh, calayka asalaam nabadgelya adaa ka xaq leh, adigaa mudan in lagu maarata saas u dhahay maarata. Fa haaulaai kuwaas adducaatu ila allahi ee ilahay dadka ugu yeedhaya, wasaaxuna dadkan wanaagsan, idaa khaatabahum markay la hadlaan aljaahiluuna kuwa jaahiliinta markay la hadlaan, oo maxay kula hadlayaan? Hadda way caayahayaan wax bay kula hadlayaan. Qaaluu waxay dhahayaan sawaaban sadaadan, hadal toosan iyo hadal macaan ayay dhahayaan maarata. Wayarudduuna waxay ku radinhayaan qowlkoodii xumaa almacruufa min alqowli, hadal wanaagsan bay xumaantii ay kuwan ku caayahayeen yay ugu jawaabahayaan. Wayaruduuna waxay ku radinayaan almacruufa wanaagsan oo min alqowli ah calaa man jahila calayhim, qofkii ayaga ku xadgudbay hadal wanaagsan. Hadde innagu arrintaa miyaan heli karnaa maanta qofkii adiga wax ku gaadhsiiya oo hal erey kugu yidhaahda imisaa isu daba dhigi kii uu ku yidhi iyo saddex laabkeed iyo afar laabkeed adoo doobaha kicinaya ya ayaad isu daba dhigi, markaasaa laga yaabaa gacanta inaad usii qaado ya. Marka wakaas marka xilmigu iyo cafigu iyo muxuu ahaa wuxuu leeyahay wanaaggaasuu leeyahay ammaantaas. Wayuriduuna almacruufa bay ku celinhayaanoo min alqawli calaa man jahila calayhim, qofkii ayaga ku xadgudbay ayay ammaan kala duldhacayeen way ayagu. Lianna min akhlaaqihim akhlaaqdooda waxaa ka mid ah dadka akhlaaqdooda waa dadkee waa cibaaduraxmaan, alcafwu iska dhaafid, wasafxu iska dhaafid canman asaaa ilayhim, dadkii ayaga ku xadgudbay inay iska dhaafaan baaba dabeecadaas. Haye dabeecadaas waynu raadini karnaa marka inagu dabeecadna haddii aad alla ku siiyey oo alla uu kuu hibeeyey aada leedahayna hadda ilahay ugu shukriya, ilahay u mahad celi. Haddii kalena kasbo kasbo oo shaqayso ya hade naftaadaad ku qarqarsin, qofkii wax ku yaalaad muxuu ahaa ka aamusi ood ammaani ood muluq ku siin ood naftaadaad qarqarsin oo carabkaagaad qaban oo gacantaadaad qaban oo waxa wax lagu biinoo kalaad noqon. Canman asaa ilayhi faqad takhallaquu waxay ka akhlaaq yeesheen bimakaarim alakhlaaqi, akhlaaqdii wanaagsanayd ayay ka akhlaaq yeesheen, iyo wamaxaasin ashiyam dabiicaddii wanaagsanayd. Fasaaruu waxay noqdeen, fasaara alxilmu xilmigu wuxuu noqday dulqaadku lahum ayaga sajiyatan dhaqan buu u noqdayba, sajiyu u noqday, dabeecu u noqday. Wa xusnulkhuluqina lahum ayaga dabeecatan buu u noqday, dabeecay u noqday. Xataa idaa gadabahum haddii uu cadhoodo axaduhum midkood bimaqaalihi, haddii uu ka cadhoodo Xataa idaa aqdabahum dheh, xataa idaa aqdabahum hadduu ka cadhaysiiyo axadun axad bimaqaalihi hadduu kaga cadhaysiiyo kelime uu ku yidhi, ow ficaalihi hadduu kaga cadhaysiiyo, kadamuu waxay qarinhayeen dalika alqadab, cadhada iyada ah. Haddii laga cadhaysiiyo, qof ka cadhaysiiyo, muxuu kaga cadhaysiin? Qowl ama ficil buu kaga cadhaysiiyey. Cadhada iyadaa way qarsanhayeenoo mid ay banaanka keenay. Hadda cadhada markaad qariso waa inaanan ficil aadan samaynin, waa inaadan afka wax ka dhihin, ee waa inaad afkiina ka aamusto, gacantiina aadan wax ka qaadin ood liqdo waaye. Maxaa cadhada aad liqdo? Falam yunafiduuhu ma aysan fulinin cidaa lagu caayay. Markaasuu Ilahay ammaano wuxuu ihi: waaladiina kuwii yajtanibuuna ka dheeraanhayeen kabaa'ira alismi, dembiga waaweyn kuwii ka dheeraanhayey, walfawaaxisha kuwii ka dheeraanhayey. Fawaaxishtaa maxaa ka mid? Hada carabka oo maarata wax xumaan laga yidhaahdo, ficilkii oo xumaan laga sameeyo, wixii o dhan, iyo walfawaaxisha ka dheeraanhayeen. Wa idaa maa qadibuu, haddii ay cadhoodaanna, hum ayagu yakfiruuna dembi dhaaf u dalbaayay dadkii u cadhooday. Hadda maxay lahayn? Calayka asalaam, calayka asalaam buu lahaa ninkii, nabadgeli korkaaga ahaato, ninka kayda alayka waka isagii ba ammaanaya. Wa idaa maa qadibuu hadday cadhoodaanna, hum ayagu yakfiruuna dembi dhaaf u dalbahaye. Kuwaas weeye kuwa ka dheeraada dembiga waaweyn iyo fawaaxishta ka dheeraada. Marka sifadaasay leeyihin wey. Fatarataba waxaa ka ratimay calaa hada alxilmi, xilmigaa isagaa dulqaadkaa waxaa ka ratimay, iyo walcafwi cafwigaas, iyo wasafxi min almasaalix, masaalix xaggeeda, iyo wadafci lmafaasidi, mafaasida reebitaankeeda, fii anfusihim naftooda iyo wagayrihimba, shayun shay oo kasiirun fara badan, kama qaala tacaala suu Rabbi u yidhi: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Idfac waxaad ku reebtaa bilatii hiya axsan, tii wanaagsanayd ku reeb xumaanta lagugu sameeyey. Faidaa waaba isagoo aladii kii baynaka iyo wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Ninku markuu intu ku caayay, kugu gacan qaaday, haddana muxuu ahaa aada wanaag oogu bedeshay, wanaag oogu bedeshay, ya hadal fiican iyo ficil fiican aad ninkii aad muxua kula aada la qaabishay, ninku isagaad ka yaxyiixi soomo, ya isagaad iska yaxyiixo marka isquursanba oo raaligelin iyo markaa dib kuula iman maarata. Marka haddii qofkii markaa waxaa dhacaysa inuu qofkii uu aad xumaanta kugu sameeyey wanaagga u samaysay inuu ku noqdo qof jecel. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim. Qof aan dhaqaaqaynin oo dhul a markaad noqoto, saas wey. Almithaal alcaashir, mithaalka tobnaad, maca Cuyayna, Cuyayna maciisa, Cuyayna maciisa, ninkaa Cuyayna la dhihi jiray maciisa maca Cumar ah, Cumar maciisa ahaa waa kaas. Wa mima yubayinu xilma asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa dulqaadkeedii waxaa kamida, min bacdihi, min bacdi rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, wain kaanuu haba ahaadaan khulafaa, khulafaa ha ahaadaan, wa umaraa ha ahaadaan kuwa umara ah. Wa mima yubayinu wixii caddaynaya xilma asxaabi nabi sala allahu alayhi wasalam min bacdihi, wain kaanuu haba ahaadaan khulafaa wa umaraa ha ahaadaane, maa rawaahu wixii uu wariyey Albukhaariyu can Ibni Cabaas uu ka wariyey baa ka mida, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qadima Cuyaynatu bna Xusn baa soo galay, Ibna Xudayfa baa soo galay, Cumar buu soo galay. Fanazala Madiinuu soo galay waay. Fanazala calaa akhiihi Alxor ibna Qays buu soo galay, walaal ninkaas oo adeeru yahay. Wa kaana min annafari buu ka mid ahaa Xor aladiina kuwaasoo yudniihim uu dhaweeye Cumaru, Cumar uu dhaweeyu ka mid ahaa. Wa kaana alquraau waxay ahaayeen asxaaba majlisi, asxaabu majaalis Cumar, Cumar majaalistiisa kuwii ka qayb galay ayay ahaan jireen. Wa mushaawaratii bay ahaan jireen kuwii maaragtay isaga uu la tashado. Kuhuulan kaanuu aw shubaanan, ama ha ahaadaan dad waaweyn oo gadhmadow ah iyo duqay, aw shubaanan ha ahaadaan dhalinyaro ah. Mar hadduu qur-aanka qofka xidhiidsan yahay, waxaa weeye oo uu sheekh yahay oo culimo uu yahay, qur'aan waxa wey waa la tashan jiray markaa Cumar. Faqaala Cuyaynatu baa wuxuu yihi libni akhiihi, wiilku adeer ku dhalay buu wuxuu yihi: ya bna akhiihi, walaalkayo wiilkiisow, laka waxaa kuu sugnaaday wajhun baa kuu sugnaaday cinda hada alamiiri, ninkan amiirka madaxiisa, amiirkan kada wuxuu ku yahay agtiisa qiimaad ku leedahay oo dadkaa ula tashadaad ka mid tahay. Fastaadan lii, idan ii dalab buuri, idan ii dalab. Qaala wuxuu ihi fasta'dana lahu. Qaala wuxuu ihi markaa Xor: faasta'dinu laka calayhi, idan waan kuu weydiin doonaa ayuu ku yihi maarata. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu ihi: fasta'dana alxoru, Xor baa idan dalbay, licuyaynatu uu idan dalbay. Faadina lahu Cumaru, Cumar baa ogolaado, soo dir buu ihi, la kaalay. Falamaa dakhala calayhi, markuu u galay markaas ninkii ahaa Cuyayna, Cumar markuu u galay, Ayuu qaala wuxuu yihi markaa ninkii ahaa Cuyayna, hi ya bna alkhidaab. Hi waa hadal guul ah, waay guul. Guulid ma taqaana? Libaax raqaysa haddaa u timaado, raqdaasuna aynan ahayn mid adiga xoolaa uu kaa dilay aanay ahayn, ee ugaadh uu meel ku dilooday iyo wax saas kaleeta ah, wuxuu ictiqaadinayaa waxaasi inuusan ahayn wax adiga aada leedahay, wax adiga aada leedahay inuusan ahayn baa dhici karta, inaadan lahayn buu aaminsan yahay. Marka waa ku guulahayaa, ha isoo dhawaani, waa reen buu kicinayaa iyo cod iyo muxuu ahaa cabsigelin, waa adigu cabsigelinaya. Ha ha ha. Laakiin wax kale haddii aad maxaad uu og yahay inaad wixii isaga lahaa uu yahay, waxaa laga yaabaa inuu kaa indhaqarsado oo uusan maaragtay ku guulin, kaa cararo yay ugu dhowdaa. Marka waa guulid uu guulahayo Cumar hiidan. Waa Soomaalidu way tidahdaa sida si kadoobe, yani hifashada qofku markuu hifanhaye, anuba saa yidhi oo kale ayuu yidhaha maarata somaali. Hi ya bna alkhidaab, fa wallahi baan ku dhaartee, maa tucdinaan lama siisid aljazla, lama siisid wax weyn, walaa taxkumu baynana bilcadli, annaga cadli iyo yani xukm cadli anaguma xukumtid. Faqadiba Cumaru, Cumar waa cadhooday, xataa hama bihi, intuu ka hamiyo oo ka doono inuu edbiyo. Faqaala lahu lxoru, xor baa wuxuu yihi, oo hadee ninkaas uu adeerkiis uu yahay, yaa amiira almu'miniina, muminiinta amiirkoodow, ina Allaha alleh tacaala sarreeye qaala wuxuu linabiyi, nabigiisa wuxuu u yihi sala Allahu alay wasalam, khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliina. Khud qaado oo cafwa, cafiga qaado, cafiga qaado oo qofkii xumeeya cafi. Cafi wax goormo iman? Waa in lagu xumeeyaa horta oo wax lagugu bi'iyo, markaasaad cafiga qaadanaysaa. Khud ilcafwa, cafi qaado. Maxaa kaloo samayn? Wa'mur bilcurfi, dadka wanaagga far, wa acrid can aljaahiliina, ka jeeso kuwa jaahiliinta gafkooda iyo markay kuu gafaan ka jeeso. Wa ina hada min aljaahiliina, ninkanu jaahiliintii buu ka mid yahay, dadkii loo dulqaadan lahaa wey, dadkii Nabi Maxamed inuu dulqaato la afaray weye. Wallahi baan ku dhaartay, wuxu uhi maa jaawazaha Cumaru xiina talaahaa calayh, markuu aayaddii ku dul akriyey ma uusan Cumar ma uusan tallaabin aayaddii, shag meesha iyada ahayd buu isku qabtay. Hadduu doonahay ninkan inuu edbiyo oo garaaco, ma uusan yeelin, halkiibuu shag isku siiyey maarata. Wa kaana wuxuuna ahaa Cumar waqaafan cinda kitaab illahi, kitaabka Ilaahay agtiisa mid istaagid badan, oo aayaddu hadday amrayso, hadday wax ka reebayso, haddii ay muxuu ahaa yani meeshaa iyada ah ma uusan aayadda macnaheeda muusan gudbi jirin wey. Waqaafan cinda kitaab illahi. Waayahay, adiga ma intaad saa dhahdo yaa iska dhaaf? Maya, uswaa kugu sugan. Cumar muxuu ahaa? Waqaafan cinda kitaab illahi. Adigana maxaad rabtaa inaad noqoto? Waqaafan cinda kitaab illahi. Adiga markay aayaddu kula soo gudboonaato oo aayaddu ay ku farayso xukun ku farayso, halkaas qabo, had isku qabo oo maaragtay sidaas yeel oo ku camalfal. Ama inaynu iska sheeg sheegno, inaan iska sheeg sheegno inay musiibo tahay baad ogaanaysaa maaragtay. Inaan iska sheegno ma aha, waa inaynu inaga u dulqaadano waayo oon ku dayano oo aan noqono waqaafiina cinda kitaab illahi. Qolada lagula hadlahayo aayaddan waa inaga un maaragtay. Inagana Nabi Maxamed haddii lagula hadlay, haddii asxaabu rasuulillah lagula hadlay, innagana waa laynagula hadlay. Khud alcafwa waamur bilcurfi waacrid jaahiliina. Ilahayana badbaadiyo. Waxaa musiibo ah inaad intaad Baqare ka soo bilowdo ood barbanaad tafsiir ku geyso, haddana inay waxba kaa tolaynin, waxba inay kaa tolaynin, aad dul sabaynayso, aad dul sabaynayso. Sabaynta waad garanaysaa soomo? Hadda maaldood waxaan arkay lo ay biyuhu qaadeen webiga, lo ay biy ay qaadeenoo lodu biyaha dul sabaynaysa, maynana muquuranino, mayna gelin, dalada soo dhexyaacaysa ayaan arkay maarta. Marka sabayntu waa inay muxuu ahaa biyaha dushooda aad socoto. Marka inaynu muxuu ahaa diintii dul sabayno oonu diintii dul soconno waa arrin musiibo ah oo maaragtay nasiib darraa weeye. Wa haada arajulu, ninkan isaga ah, qad jafaa Cumara, Cumar buu jaa'ifeeyey, amiira almuminiin, muminiinta amiirkooda ahaa, biciddati umuurin buu ku jaa'ifeeyey oo ku xumeeyey, taasoo tusiiru kicinaysa alghadaba, Cumar inuu cadhoodo. Saddex arrimood oo yani arrimo Cumar uu ka cadhoodo ayuu sameeyey, oo watajcaluhu ka yeelaysa curdatan lilintiqaami wata'diibi, inuu ka aargooto oo edbiyo, arrimo maaragtay keenaya ayuu ku jaa'ifeeyey wey, ku gooyey. Awalu haadihi lumuuri, umuurta midda ugu horeysa, qawluhu wayaa ui hi uya waaya hi yabna alkhidaab, walam yaqul, ma uusan dhihin yaa amiira almu'miniina, saas ka badnaa yuu ka mudnaa.
Yaa amiira almu'miniin, hadal xushmad ximbaarsan ayuu ahaa inuu yidhaahdo oo wixii dhibkiisa uu sheegto. Hiida oo guulidda ah waa arrin gaf ah oo aan u cunamin maaragtay amiirka aan u cunamin. Wathani ka labaadna qawluhu uu yidhi weeye: wallaahi maa tucdina aljazla, yani alcdaa alkasiir, wax weyn nama siisid. Ha haddaan nahay annagu dadka odayaasha, dadka muxuu aha banaanka jira, dadka kale annaga wax weyn nama siiside, waad ugu yaraysaa waay cadiyada.